Maxamed waxa ay dhalatay 25-kii bishii saddexaad 2010-kii. Faadumo waa gabar 8 jir ah. Waxay la nooleed hooyadeed. Waxaa qabay nin, laakiin nasiib darro halkaa waxaa ka dhacday arrin yaxyax iyo argagax leh. Waxaan jecelahay marka hore inaan idinku duwo bal inuu noo sharaxo aabbaha dhalay Faadumo sidii ay wax u dhaceen. Ayuub, anigoo dareemaya xanuunka ku haysta, anigoo dareemaya dhibaatada jirta, waxaan jecelahay bal marka hore inaad la wadaagto dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida kaa dhegaysanaya xaajadan murugada leh iyo sidii ay u dhacday.
Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslim gaal ka dhexeyso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, gabadhu horta gabadheedu waa gabar 8 jir ah, waana gabar la kufsaday oo kufsi xun loo geystay. Waxaa kaloo kufsaday aabaheed, hooyadeed ninkii qabay ayaa kufsaday. Weliba waqtiyo kala dhaadheer iyo xaalado kala duwan ayaa jira. Gabadhiina hadda waa dhaawac oo meel u fayowna ma lahan, dhinac walba ayuu ka isticmaalay, ma garatee?
Goormaad ogaatay arrintan naxdinta lehi inay dhacday? Goorma ayaad dareentay?
Habeenkii Jimcada ay taariikhdu ahayd 17-kii bishii bishan aan ku jirno 17-deedii Nofembar.
Haye, goorma sidee loo dareemay? Sidee xaaladdu ahaa? Ma nala wadaagi kartaa? Ma noo sharaxi kartaa? Sidee, maxaa dareenteen? Maxaa dhacay? Maxaa xaalku noqday? Gabadhiinna markii arrintan ay ku dhacday sidee idinkugu sheegtay?
Niyow, arrintaas oo dhan waxaa kuu tafatiraya gabadha hooyadeed ayaa caloosha iyo gabadhii intaba siday wax u dhaceen iyo qaabka loo fahmay, waxa dhan ba hadda ayaa laydin tafatiraya.
Haye, gabadha magaceed hooyadeed?
Gabadha hooyadeed Xaliimo Nuur Allah.
Xaliimo, waa ku salaamayaa, iidhib Xaliimo. Xaliimo, waa ka xumahay, runtii waa arrin naxtin leh ninkii adiga ku qabay inuu gabadhaada faraxumeeyo. Waana arrin runtii aan ka dabqanayno oo aad iyo aad murugo u leh. Marka goormo ayaa dareentay dhacdadan xanuunka badan markii ay gabadhaada ku dhacday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waqtigii aan dareemay oo aan ogaaday, horta waqti fara badan oonan dareeminay hortay socotay oo aanan waxba ka ogeyn oo iskama aanan jirin, arrin macnaha lama filaan ah igu dhacday oo aanan ku baraarugsanayn.
Waa gartay, goormaad dareenta marka?
Waxaan dareemay habeennimadii Jimcaha oo hadda Jimcihii shalay ahaa kii ka horreeyay habeennimadii ayaan waxaan maaga gabar deriska oo xanuunsan amaad usoo gargaartaa. Gabadhiian u tegay, gabadhii nusu saac camal aan kusoo maqnaayay, gabar qandhaysana ahayd, shaaxaan usoo kariyey, kaniiniyan soo laqsiyey. Markay kusoo yaraatay tiriyo gabadhii ee ii mahad celisay, waa kasoo laabtay xaafadda. Kalkan soo galayna waxaan arkay gabadhaydii ii hurdaysay oo soo jeeda.
Haye.
Goor habeenahoo dugsi bay dhiga jireene maanta oo dhan ilmo soo jeeday oo aan markaan ka tegayay intaan af saac iyo bar intaan kaadsheeyey aan seexiyey ahayd. Walaalle, markaan soo laabtay oon guriga ayaan is iri koran ka qufushay, waa ka tegay baaska afraad ee gabadh aan u tagayay deganeed. Marka waan soo laabtay, markaan guriga imaadayna waxaan arkay gabadhaydii oo soo jeeda. Hooyo, maxaa kusoo kiciyey markaan irina, gabar loo handaday oo la handaday oo loo hanjabay.
Haye.
Waxay tiri, hooyo, waxa i soo kiciyey kaadi. Hooyo, hadda markaan kaa tagayan ku kaadsheeyey, maxaa ku daaray, maxaa kusoo kiciyey? Waa ku celceliyey, 3 jeer baan ku celiyey. Waxay igu tiri, hooyo, kaadi ay qabatay oo keliya, waxba ii daba dhigi weyse.
Haye.
Isagii markaan weydiiyo niraayo xaaladda ka waran, soo jeedan fiirinaya, waa soo jeediyaa anaa mar walba haystay nus saac camal aan ka maqnaay. Markaan banaanka ula baxay gabadhaydii aan si xog ah wax u weydiiyey oo aan u indho gaduudiyo iri, hooyo, ha cabsanin, aniga kuma dilaayo, qof ku dili karta male, anaa kaa celinayo. Yaa ku yeelay wax ii sheeg, yaa ku dilay, yaa ku soo kiciyey, sideed kusoo kacday ii sheeg. Markaan irina waxay igu tiri, hooyo, aabaa
Ninkaagii ayaa gabadhaadii faraxumeeyey oo u galmooday miyaa macnuhu?
Haa, sidaas waaye. Waa goor habeen oo 4 saac 5 saac meelahaas ah oo weliba aan aniguna guriga banaanka uga maqnaayo oona jiifin oonan meel fogna jirin.
Maxaa marka samaysay markii arrintaa naxdinta lehi ay dhacday?
Gabadhaydii markaan su'aalo weydiiyo ii caddaysay wixii meesha ka dhacay, ay si fiican iigu sheegtay, oon qoyaankii maradeeda ku arkay, oon wax walba ay ii cad yihiin. Habeenkii oo dhan waxay ii ahayd murugo iyo soo jeed. Subaxii markii Ilaahay waasamad ii beriyana dee waxaan ku kalahay eheladii gabadha, eheladiisii, eheladeydii, saldhig yaa la orday, ninkiina waa la xiray. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo maxkamadaha waxa ka shaqeeya xuquuqul aadanaha inay ninkaas gacan lixaad la iiga qabtaan, inay sida diinta islaamka ay qabto ay iigu xukumaan, inay si cadaalad ku jirto iigu xukumaan aan ka codsanayaa.
Dhakhtar ma la geeyey gabadha oo ma la caddeeyey in loo galmooday?
Dhakhtar waa la geeyey, dhakhtar badan aa la geeyey. Maantadan u dambaysa dhakhtaraan geeyey. Dhaawacii weli waa jiraa, jimcihii hadda jimcihiisi kalau ahay dhaawacii weli waa jiraa. Ilaa iyo haddeertaan dhakhaatiirtu daawo iyo cabashay ka soo sheegayaan, barar baa jira weli.
Cadaalad ma hesheen dowladda Soomaaliya? Waxaa la ii sheegay oo gabadha aabaheed ii sheegay ninkani xanuunka kale oo jira inuu yahay nin ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo askari ah.
Dowladdu waa ku howlan, ka codsanaynaa in
Arrintaa iyada ahi ma jirtaa?
Haa, dowladda Soomaaliya ka tirsan yahay, guuta shanaad uu ka tirsanaay, ururka Gorgor la yidhaah hadda ka tirsan yahay, oo isku dhafka cusub ciidamada gobollada laga ka mid yahay. Waa askari, waa hubaysan yahay, waa shaqay jiray. Inta xabsigan ka horreydana xeradiisuu ka tirsanaa.
Dowladda Soomaaliya cadaalad iyo gacan ma ka hesheen? Xarigga ninkan ma xiran yahay oo ma xaqiiqa xabsiga ma ku jiraa?
Ilaa iyo hadda
Halow Faadumo.
ilaa iyo haddeertan wax la taaban karoon ilaa dowladda Soomaaliya waxaase ii qabata kama hayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inay si xaquuqda insaanka iyo aadamnimada iyo islaamnimada ku jirto ay gacan lixaadna iigu dhigaan ninkaaseeto, ay sharciga iila tiigsadaan. Ayagaa xooggeena iyo indhaheena iyo tabarteena iyo dad maataa oo la dhibaateeyey oo si xun loola dhaqmayaan nahay. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo wixii aniga iga tabar dhaamana inay gabadhaaseeta caafimaad iila soo gaaraan. Gabadha waa xanuunsan tahay, waa dhibaataysan tahay, hore iyo gadaal gaadida ma ceshan karto, waa igubay ku leedahay. Inay cararto ood musqusha biyo uga dabageyda maahan, ee inay kaadi inta soo kicido ama ay soo qabato ay inta biyo shubato si xarakaad leh musqusha u gasho lagama yaabo.
Waa arrin xanuun badan, aad ayaan uga xumahay xanuunkana waa kula wadaagayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha caafiyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan weydiisanaynaa inay caafimaad deg dega gabadha la raadiso. Ninkii isaga ahaa ee adiga ku qabay ee gabadhaada u galmooday ma qiran yahay falkan inuu sameeyey? Ma ogol yahay oo shaydaanbaha ku qaado, laakiin ma qiran yahay inuu arrintan iyada ah ka dambeeyey?
Haa, waa qiran yahay, waa qiran yahay. Taas wuxuu weliba isaga difaacay maanta markii xeer ilaaliyaha xaquuqda ee la horgeeyey xafiis u dooda xuquuqda haweenka oo xeer ilaalinta qaranka ku yaalla la geeyey. Maxaa kugu dhacay? Nin weynaa tahay, nin mas'uulaa tahay, dan askariyaa tahay, sharci yaqaanaa tahay, waxaas maxaa kugu qaaday? Markii la yidhi wuxuu yidhi hooyadeedaa 2 bilood isku kay diiday, 2 bilood ila dagaashay, 2 bilood saan yeeshay, waxna kama jiraan. Hadda laba caruurahan u hayaa oo mid kan yar oo dhabta ii saaran oo yahay, midna ay asaga sanad iyo hal bil ka weyn tahay.
Magaciisa ma nala wadaagi kartaa oo saddexan ninkaa isaga ah ee khasaaraha geystay?
Haa, waxaa la dhahaa Xasan Cilmi Ibraahim.
Waa gartay. Wax kaloo handadaada ee aad kala kulantay odayaasha dhaqanku arrintan oo kaleeto way maldahaan oo dhaqan iyo xeer ayaa loo leexiyaa. Odayaashii ma idinku soo baxeen oo arrintiina ma laga hadlay oo labada dhinac saddexda dhinac ma laga wada hadlay arrintan?
Waa jirtaa handadaad iyo weliba meeshii maxkamad kastoon geyno lacagay dul dhigayeen, meel kastoon geyno lacagay la dul taagnaayeen. Dacwadu waxay ilaa jimcihii hadda ilaa hadda ka dhaqaaqa la'dahay waxa waaye odayaasha ciddiisa ahay aanu cadaalad.
Waa gartay. Aadan uga xumahay runtii, waa dhibaato weyn, waa arrin naxtin leh, waa arrin murugo leh. Waa kula dareemaynaa xanuunka iyo dhibaatada. Suurtagal ma tahay, inkastoo sharciga saxaafadda uusan ogolayn cunug aan qaangaarin in la waraysto, haddana maadaama arrintani ay arrin dhibaato la tahay, inaan la hadalno gabadhii suurtagal ma tahay? Ma la hadli karnaa xataa iyo dhibaatada iyo xanuunka haya iyo waxa ay dadweynaha iyo dowladdaba weydiinayso?
Waxaan filayaa telefoon khadkii ayaa ka go'ay ayaan filayaa. Walaalayaal, runtii waa arrin naxtin leh, waa murugo, waana arrin lama arag, lama maqan, lagama sheekeeyaan ah. Waa arrin dhibaato ah, waa arrin aad iyo aad looga murugoodo. Runtii aad iyo aad ayay u tahay dhibaato. Shareecada islaamkuna arrintan iyada ah meel fog ayay saartay, waana dhibaato weyn, waana arrin runtii u baahan inaan ka damqanno haddii aan nahay shacbiga Soomaaliyeed dhibaatada iyada ah ee dhacday. Shareecada islaamku gabadha ay naagtaadu dhashay iyo gabadha aad adigu dhashay waxay ku kala duwan yihiin ma lahan. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya dhaxalka. Gabadha ay naagtaadu dhashay kuma dhaxlayso, laakiin inta kale oo xuquuqa oo ay gabadha adiga aad dhashay ay kugu leedahay ayay gabadha xaaskaagu ay hore u wadatay ay kugu leedahay. Waxay ahayd arrin runtii mucjiso leh, waa arrin naxtin leh, waa arrin aad iyo aad looga naxo, waa arrin u baahan in maaragtay wax badan ee dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga ee arrinta iyada ah ay ka dhacday in laga qabto. Maraan sii fogeen oo dhowr asbuuc laga joogo ayaa gabar Soomaaliyeed inta loo galmooday farjigana xabad looga dhuftay. Dhacdooyinkaanina waa dhacdooyin soo noqnoqda oo maalin walba dhaca, mar walba murugo iyo uurkutaallo ayay nagu abuurtaa. Dhibanayaasha faldambiyeedkaas geystana si nabadgelyo leh ayay u mushaaxayaan waddooyinka waaweyn ee magaalo walba. Waa arrin u baahan runtii in laga dhiidhiyo, waa arrin aad iyo aad naxtin u leh, waa arrin murugo leh, waa arrin dhibaato leh. Haddii ay suurtagal ii noqoto mar kalean ku laaban doonaa inaan liveka soo geliyo insha Allah biidnillahi kariim. Faadumo Ayuub waa gabar yar oo 8 jir ah. Sidaad maqlayseen hooyadeed iyo aabaheedba ay sheegeenna waxaa dhibaato u geystay ninkii hooyadeed qabay. Runtii waa naxtin, waa dhibaato, waa mashaakil, runtii arrin aad iyo aad u xun, arrin aad iyo aad u xun weeye, waana arrin aan aad iyo aad uga naxayno. Marka insha Allah biidnillahi kariim liveka ayaan waa raadinayaa haddii aan helo mar kale. Ayuub, haddaad i maqasho fadlan soo gal mar kale haddaad i maqasho insha Allah biidnillahi kariim. Allah subxaana wa tacaala ha u yasiro. Waa arrin runtii murugadeeda leh. Ninku Soomaaliyu joogaa, Ilhaan Filibo Soomaaliyuu joogaa. Ninkan waa nin Soomaaliya, magaalada Muqdisho aad adigu hadda joogta ayay arrintaani ka dhacday. Hooyadeed ayuu u galmooday gabadha ninka qabay, macnaa gabadha adeer ayuu yahay, hooyadeed ayuu qabaa. Arrintaa iyada ahina runtii waa arrin naxtin leh, waa arrin murugo leh, waa arrin aad iyo aad dhibaato u leh, waa arrin aad iyo aad looga naxo, waa arrin maaragtay murugo badan leh. Marka insha Allah biidnillahi kariim, haddii Allah awoodda sare leh raalli ka noqdo, arrintaa iyada ah waa in xal loo helo, waana in la raadiyo insha Allah biidnillahi kariim. Ayuub uu ka go'ay. Turo. Dhibaataa jirta runtii weyn, arrin aad iyo aad looga naxo weeye, arrin aad iyo aad u xun weeye, arrin aan fiicnayn weeye. Marka insha Allah biidnillahi kariim, runtii waa wax laga murugoodo oo aad iyo aad dhibaato u leh, waa arrin naxtin leh, waa arrin dhibaato leh. Marka ragga Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, xaaskiina ha furinina. Waad u jeedaa dhibaatada dhacayso, waa arrin runtii soo noqnoqotay, arrin maalin walba dhacda, mar walba dhacda, ma xilli walba timaada, arrin aad iyo aad u xun weeye. Marka insha Allah biidnillahi kariim, wiilkii ayaan dib u raadinayaa, mar kale ayaan haddana liveka soo gelaynaa. Waa naxtin iyo murugo qalbiyadeenna saameynaysa, mar walbana ku hari doonta. Waxaan u rajaynayaa Faadumo Ayuub Maxamed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhib yareeyo 8 jir la kubsaday, qori lagu qabtay, dhibaataduna ay ka dhalatay qoyskeeda iyo ninkii hooyadeed qabay inuu u galmoodo oo si sharci darra ah uu ugu galmoodo. Runtii waa arrin naxtin iyo murugo leh. Insha Allah biidnillahi kariim, aabbihii ayaan raadinayaa, aan isu soo noqon insha Allah.